Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Mr. Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Muuqaalkiya wuxuu maanta daaran yahay mise aroornimada saaka wuxuu daaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah qoyskii ninkii dilaaga ahaa, waa wiilkii xaaskiisa ku gooyay magaalada Muqdisho ee Siid Cali, ayaa waxay u tageen madaxweynaha. Kadibna waxay kala hadleen in uu Aabe Cabdicasiis u yeero, kadibna uu micnaha ku cadaadiyey inay qaataan diyo, taasoo ah laba jibaar. Hase ahaatee madaxweynaha markay doonayeen in odayaasha ka socda ninkii la yihahda Siid Cali ay albaab ka soo galayeen, waxaa dhacday in madaxweynaha uu amar ku siiyey in xabsiga la dhigo. Waxaan la soconay labadii maalmood ee ugu dambeysay inaa baraha bulshada si aad ah lagu fidinayay sawirro ka turjumayo in qof kasta oo kiiska Siid Cali ka hadla ogana hadla si qaldan in xabsiga loo taxaawayo. Xag markii loo fiiro, runtii dadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlayeen waxay sheegeen cid kasta oo kasoo jeedo beesha Siid Cali oo kasoo jeedo kiiskana qabyaalad ka dhigaan in xabsiga la gelinayo. Laakiin arrintu hadda meel xun ayay maraysaa. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu saxeexay warqaddii Siid Cali lagu toogan lahaa, maadaama go'aanka maxkamadda ka soo baxay. Inta badanna kuwiina aan la soconin, inta badan waxaan umaleynaya dadka inay la socon, laakiin waxaa jira kuwo tiro badan aan la soconin siyaasadda Soomaaliya iyo siday wax u jiraan. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah markuu ficil xun geysto kadib micnaha la xukumo, waxaa jirta haddii xukunka uu yahay mid dil ah, waa in madaxweynaha saxiix laga helaa, because qofka lama toogan karo ilaa ninka dalka u sarreeyo uu siixa warqadda ayada ah. Qof intii tiirka la geeyey lama toogan karo. Waxaa dhacda marka in madaxweynaha warqaddii uu siixay. Sababaha u siixay mise waxaa jira kiisas fara badan oo Siid Cali ka horreeyeen, weliba waxaa jira kuwa Siid Cali oo kaleeta ah. Tusaale haddii aan kuusoo qaato mise gadaal aan kuu celiyo, 3 sano ka hor mise 4 sano ka hor waxaa dhacday dhacdo sidii Siid Cali oo kaleeta ahayd. Wiil la yidhaahdo Axmed Dowlo yaa magaalada Muqdisho lagu gubay. Waxaa gubay saddex qof, laba nin iyo hal gabar. Labada nin waxay ahaayeen walaalo, sidoo kale gabadhana micnaha way ku jirtay, waxayna ka mid ahayd qorshaha qofkii soo abaabulay. Wiilka waxaa loo gubay, waxaa jirtay in wiil isagu adeer u yahay uu gabar Soomaaliyeed u jeclaaday. Wiilka loo dilay adeerkiisa ee Axmed Dowlo uu sababsaday isagoo gabar Soomaaliyeed oo maadaama isna wiil Soomaali u yahay, laakiin gabar jilaaca guursaday, looguna dilay gabar micnaha adigoo gabar nin micnaha Jareerweyne ah ayaad waxaad doonaysa in gabar jilaaca guursato. Micnaha runtii dadkeenu Soomaaliyeedna discrimination noocaas oo kale tahay, midabtikoor noocaas ay iskula dhaqmayaan. Gabdhihii Soomaaliyeedna maanta markaad sii fiirino dad ajaanib ayaa guursan, weliba madow, inta badan baraha bulshada la imaadaan. Okay, yaana ka bixin topic ee waxa dhacday in kiiskan sababaha kaa xitaa looga soo ay tahay kiiskan dowladda Soomaaliya wuxuu geliyay qalqal aad u weyn dadka Soomaaliyeed, weliba dadweynaha ayaa laga hadlayaa. Saasoo ay tahayna qoyska wiilkani hadda jeer micnaha waxay taagan yihiin haddii ay dhacday Siid Cali in la toogto, dhibaataa dhaceyso, dagaal baan qaadaynaa, waxaan weerar ku qaadaynaa aabbaha dhalay Luul Cabdiciis, waa aabihii gabadhiisa la gooyay ee islamarkaana cadaalad raadinayay, gabadhiisa cadaalad u raadinayay. Sidoo kale waxaa dhibaateyn doonaa qaar ka mid ah garsoorka dalka, maxkamadaha dadka joogaan dhibaateynaynaa, taliyayaasha ciidanka wiilka anaga saa ula dhaqmayn baa micnaha dhibaato u geysanaynaa. Okay, dadka dhammaan waa la xiray, kuwii madaxweynaha u tageene kala hadli rabeen micnaha in dii la qaatana waa la xiray. Okay, baaritaan dheer oo aan sameeyey waxaan kusoo ogaaday madaxweynaha wuxuu u sheegay markaa anigu ii imaanaysaan oo arrintaa igala hadlaysaan, isla weyninka iyo kibirka nagu jira maxay tahay? Aabbaha gabadhiisa la dhibaateeyey inaa u tagtaan maa kala hadashaana? Runtii kiiska Siid Cali in maanta halkaa uu gaaro waxaa laga yaabi lahaa shalay haddii arrintan xal loo raadin lahaa, haddii qaab kale loola dhaqmi lahaa, runtii waxaa macquulgal ahaan lahayd ninkaa dilaaga ah inuu badbaado. Laakiinse maanta in Siid Cali uu badbaado boqolkiiba 1%, 1% only ayaa micnaha uu Siid Cali tahay inuu badbaado. Ma badbaadi karo, waxaana sabab u ah qoyskiisa. Qof dil geystay oo dhibaatada arti geystay maxkamada lagu soo celiyey, in la yidhaahdo war xitaa ninka garsoorka caay, qaadir maxkamadda caay, laandheernimo ku hadal, ha cabsanin. Micnaha waxaa dhahdaa mise aad taagnataa kiis anigu ma geysanin. Ninka Cabdicasiis ama kusoo firi indhaha u guudi, waa nin laangaab ah.
Haddii qoyskiisa ay dhaheen kula tahay inay wax wanaajiyaan runtii. Arrintaa marka ayada ah halkaasay maraysaa. Maalmaha islamarkaana ugu soo foodleh waxaa la qorsheynayaa ninka yidhahda Sayid Cali in tiirka la geeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu codsaday in wax kastaba laga hormariyaa ninkan Sayid Cali ah. Waa wuxuu sheegay madaxweynaha waa in laga qariyaa shacabka Soomaaliyeed ninkan Sayid Cali ah. Sayid Cali runtii intuu isagu dilka geystay magaalada Muqdisho dhacday iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya dilal aada u tiro badan. Dilka wuxuu noqday sida tusbax la furoo kaleeto. Waxaa jirta oo tani ay soo hoosgelaysaa gabdho aada u tiro badan iyo sidoo kale wiilal caan ka ahayeen baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, in xitaa qabiilka uu saameeyo. Magaalada Muqdisho dadka ku nool ee dhalinyarta inta waxaa dhihi jiray dadka magaalada ku nool Muqdisho ma aqaanaan waxa la yidhahdaa qabiil. Qabiilka ma sheekeeyaan, waa dad reer Xamar ah, waa dad micnaha calooshooda ay furan tahay. Laakiin ninkani intuu dhibaatada geystay waxaa dhacday in dadka reer Xamarka iyaga ay isqabsadaan, in la yidhahdo Xamar yaa iskale, laandheernimo in la sheegto, in laba beelood ay isku dhigaan, laba beelood oo walaalaha inay isku dhigaan, in odayaal khayr mas-uuliyiin ah oo inta badan dababka xuriyaan inay ka qayb qaateen, inkastoo qaar ka mid ah la xiray, qaar kalena ay dowladda ku raad joogto. Runtii annagu warbaahin ahaan waxaan doonaynaa in aabbaha islamarkaana gabadhiisa la dhibaateeyey, shalayna ahaa aabbo wax siiyey gabar oo nin ku daray, ninkii haddii uu dhaqan waayey, haddii uu saa oo dhaqmay, wuxuu u baahan yahay cadaalad, waa muwaadin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn oo aada u qurba in la isxasuusiyo, Luul waxay u baahan tahay runtii cadaalad, ilmaha yara ee dhashay baa cadaalad u baahan. Waxay Luul ahayd hooyo, sidoo kale waxay ahayd aabe oo ninka islamarkaana ilmaha u dhashay, Allah u naxariistay, iyada ayuu ka horeeyay. Si kastoo ahaataba saaxiib yaal, waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirintiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalka idin soo gaarayo, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor joogteenna aad ayaa u mahadsantihiin.